Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad loo soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, ii soo dhawaada, xoogaa yaroo fatashaa jiro. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa ani ka yaabay markaan idiin imaado oon idiin adeego oo xataa mararka qaar aan dhafraayo saan adeega idinkugu geliyo channelka, waxaa mudaa in maalmahaas la kala cararaayo. Waa markaa idiin roonaanaya oon extra time idin geliyey iyo effort in la kala cararaayo. Marka qofkii ku fahmayo, dadka inta i fahmay diidan gabdho kale inay faa'iidaan ee markaas xaasinimada sii bilaabay, anima ay hakranayseen inay dani iigu jirto camal, mase adika is hakranayseen? Ani waa yaabay. Yaa aniga markasta waa ogahay meesha layga rabo, soo mogdeen? Dadka juhdiga i geliyey ee waqtiga i geliyey ee maasha Allah waxa Ilaahay wax iga garasiiye u fadhiyo meel, dadkaasaan aniga anytime ii baahan. Marka ani waxaan yaabay markaan dadka caawi is iraahdo oo extra bal caawi aan is iraahdo, waxaa mudaa markaas in la dhirfaayaba adduunyada Ilaahay. Markaas waxaan fahmaa, mataqaaneen, Ilaahow intaa idinka barto yaan idinka badin xaasinimada gabdhaha Soomaaliyeed ay isxasdaayaan. Wallahi waxaas gabdhaha qaar waxaa la dhahaa layidhi qorigaas daba igu qaba laguma karo. Aniga ma intii dhagaha adkeeda ay soo doonato talo badidooda. Khayr Allaha siiya inta fiican ee daacadda ee channelka ee markay ay dhegaysataba like saarto ee saaxiibtinimada jecel, kuwa mar walba nala fariista, jazaakallah. Laakiin ani waxaan ka yaabay dadka in lasoo bato diido, in meesha wax laga faa'iido diido, inaan program laga duceeyo aan ku adeega diido. Ani kuwaasaan la yaabaa. Ila yaaba adinkane, ma yaabteen? Anna waa yaabay. Ani waxaa ka yaabanaya dhaga adeega, dhaga adeega. Maalinta aan anigana bal fiiriyaa, waxaa la saaxiibka kuma caddeeyo kuma madeebo, siduu yahu kaa dhigaa. Salaanta tirada badanoo idinka daba wada maalintan yareeyo. Qofka cusub ee inoo yimaada ee arka inaan salaamba la danaynin, assalaamu calaykum dalaq warka hore laga galaa. Qofkaas hadduu isbarbar dhigo dhowr sano ka hor baarinimadii iga muuqatay iyo hadda I don't care iga muuqato, kulley qofkii i yaqaana waa i yaqaana inaan caloosha duubta eh, yaa iska calool gooston iska gaabsado waa la yaqaanaa dadka qaare oo qorjufaan kasoo qabta, waad ogtihiin. Marka maxaa marka saa rabteen maa hesheen? Marka markay maamuwaane intay durugto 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 durugto, I don't care gasacadihiisa garaacdo. Yaa meeshaa meel saaxiib waaye, meel duco Allah ka yeelo, meel dhiirigelin waaye, meel waano waa hagar ma gasho. Anigana way i kartay bahasha, way i gaartay, wallahi waa isoo gaagaartay. Waxaana la raadinaa mataqaaniin inaan durgo waanada naco, ilaa waxaa lala yaabay naagtan 6da sano soo fadhido waanada qaaq, war cunaay, war caab, goormay daalaysaa? Kulli waa la wada fadhiyaa, indhaha aan ka fiirino, goormay daali doontaa? Dee waata daashay. Dadka qaar maanaa la hadlo oo maanaa la shaqeeyo oo ma guruubyadii wixii laiskugu imaanaa waayahaba cag soo dhigay. Waagaan daacadda ahaa oo subaxiina soo galaa, habeenkiina soo galaa, ee warramooy, kaalaya, ila hadalay, heblaayoy, qaaqda ku hay aawe. Halkaana iska soo fadhiisana, iska baashaala, iska sheekeyna. Halkaana waxaa laga yaabaa xataa inaan ka gembisto. Waa ogtihiin ilaa sagaal janalaa furan, qaar wax ka dhexadla male. Aniga ma joogo, adi ma joogtid. Soomaali weyn waaye, adduun weynahaas kale tubada ka taagta dhag. Meelaha kale markaa igu aragtidna ama ku inkiraba, maamo kale lasoo galo ama magac kale lasoo galo ama system kale lasoo galo. Alla codkaana qaaniya, maamo waana miya abayaa la dhahaa aan ku dhaho. Alla inkaarta dhacdaye, inkireeba noogu jiidaysaa miya? Adaa keenay, anoo kuu baariya, adaa igidiye, anoo kuu baariya kuu sheekeyna. Waana maanta waxaa kaasii jimco waa kule, waa laisleeyahay wax iga siiya male. Maanta maalinta miya ay gabar soo qortay? Cod ma duubi karta, way baqaysaa. No, I don't know waxay baqayso. Yaa waa lala joogaa umaleynaa. Maxaa waa qofka hadalka ku dhadhajinaysaa lagu dhahaa miya? Laakiin waa qore maamwaana maanta maalinta miyaa ma ogi. Jimco waa kole, wax kaleetaa mana aqaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa u xiisteen no, adinkaa isku kay soo jeediseen no. Marka meeshaha jookaha iska noqoto, su-aal yaraa jirto. In la liito korkaa laga arkaa, Indhahadaa kuu macalinay tiri Soomaali. Haddaan galna dhiiragelinteeni, ganuuci waa kasoo baxay. Weligaa Allaha naftaada been looma sheego. Adigoon kici karayninba haddaa aragto tabarti kaa dhammaatay, lafuhu ku qayliyayaan, waxa aad sugtaa maxay yihiin? Waxaase lala yaaban yahay anigoo quraacdoo qadeeyo casheeyo, waa maxay jirkayga qayliyaayo? Cuntadaa cuntid fiiri, koobka shaaxa oo cadeyska ah, sokor yar leh. Inkastoo sokor mareerey inay sokorta kala dhaanta loo maleeyo, sokor waa sokor, dameer iyo labadiisa dhagood waaye. Soomaali maamaad waxay tiri badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Intaa wax macaan qaadanaysid, subag qaldan qaadanaysid, badar qaldan ama buryowga qaldan, biyuhu kugu yaryihiin, nafaqada kugu yartaa, fitamiin kugu yaryahay, hurdada kugu yartaa, abaay korontada waa dhammaanay. Wax kasta waa energy. Jirka wuxuu rabaa wax heer sare ah, heer sare iyo howlaha maraakiibta ma ahayd waxay dhihi jireen Soomaali. Marka tabar la-aantan siyaadada ah, waayo markay dadku soo galaan khadka waxaa jira dad hadlo oo ii reeba fartiimo hufan oo hagaagsan. Jazaakallah, waa idin maqlay, waa kasoo wada jawaabi, waa igu qaata fadlan. Saaxiib dhaba haddaa taa waa i fahmi kartaa, hal qof aanahay, danahuna ku badan yihiin. Allaha barakeeye, aamiin yaa rabbi. Ducada layskama reebay. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Inay ciladu jirto oo la liito dushaadaa ka aragtaa. Qofkii xanuunsanow, waayo farta waxaa la yidhi meel bugtiyo farta is og, Ilaahay baa wax oge. Soo dhawaada. Sheekada markaan kaftanka ka saarno, inay ciladu jirto waa dareemi kartaa. Cilada jirta marka waa in la kala qaadqaado, oodasay u kala koreysaa loo kala qaadaa tiri cideeni ama ay dheheen Soomaali. Waxaadan ogeyn horta ciladeeda weligaaba horta walwalkeeda ha soo dhejinin. Inaa uur lee umalaynaa, inaa burooyin lee umalaynaa, inaa hormoonka iga tagaa umalaynaa, inaa caadi iga tagta. Malada waa laga fiican yahay. Mala malo hubsiina halaa la siistaa halayiri. Horta soo ogow, lacag uruurso, tacasiro, isi sii quraan saar. Waxaa layidhi fashionin haayo ayaa qoray goyn karo. Dadka qaar aqool xumaa haysa, lacag way haystaan oo maanta lacag laan ma hayso, laakiin iskuguma tootoosno. Naftaada quruxso, ayaan isnaashnaash, labis fiican diyaarso, xaajiga maskaxda u deji. Yaa adinka dhan dad jilcan oo isku xiran oo yaa tiim isku eh noqda, isu soo wada baara. Haddaadan xaaji Macow ku kalsoonayn, keligaa waa is soo baari kartaa. Ogow, keligaa lagu soo qalooyaa maahayaa, waa keligaa oo lagu soo baaraya. Waayo xaaji Macow waa naf kaa duwan, xaajigaaga ama soojkaaga Ilaahay baa le, waa naf kaa duwan. Naftaanu hadday naf kuu bisil ahayn, adiguna aa buuka buuka tahay oodan dheef kugu maqnayn, dhakhtarkii ha geynin. Waayo gabdho badanaa dalqada dabada laga geliyay markii la yidhi waxaantii ha ka dhamaatay. Gabadhuna waxay ahayd gabar dheef u baahan, gabar maskaxda loo dejiyo u baahan, gabar loo duceeyo u baahan, gabar la nasisiiyo. Xaajiyadiyaa jiifto lagama kicinayo, afaaraasa u baahneed ya ee muu baahnayn dhakhtar yaroo abudayre ah markuu ku yidhaha waxbaa kaa dhammaaday, xaajigan inuu kaasii cararo. Wallahi gabdhaha qaar hoogayo ba'ay, maxaa igu wata dhakhtarka baasay taagan yihiin. Waayo odaga ma jilcanayn. Anigana intaan idin dhihi lahaa odaga iska jilciya, yaa waa iloobay, iga raali lahaada. Xaajiyaasha hala fahansiiye, nin Soomaali ma fahansana. Gabaryaha haddaad nafaqa cunto, of course haddaad 60 sano iyo ka da'roon tahay, arrinkaas waa durgay, Ilaahay xaggiisana lagama quusto. Laakiin 60 iyo wax u dhowba haddaadan ahayn oo xilligii dhaqmaadka aa ku jirta, habari dheefaa u baahan tahay. Dheeftina annaga ma cunno. Hadda nafaqadaa ku hortaalla ma taqaanid haddaan laguu sheegin. Nin la tilmaamay maxay tiri Soomaali, tagay meel loo diray haddaanan amar meel dhexa ku helin. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waay, maasha Allah ii dheh. Dadka qaaroon anigoo waaneyna i maqlaayo ma i jeclo, amaba awalay kor alle iga necbanaayeen, fuleexantiisa ma moogaa layiri. Marka adiga i dhegaysanaya, bal maasha Allah ii soo qor. Yaa dadka qaar ishooda Ilaah inuu iga qabto. Xasidkii waa soo batay, aniga xataa isbedelkii baa igu soo batay, sheekadii hirihirigtii iska badatay. Xaaji Macow badan waa kacsan yahay, xaaji Macii badan waa ku kacsan tahay. Waa iska xaal adduunyada, maxaa la yeelaa? Karoonihii markii laga soo kabtayna economic problem baa adduunkii ka dhacay. Marka wax badanna waa qaaliyoobayan, Amazonka xunkaana in laga waayaaba dhici karto, amaba wadamo badan deliveryga ay diidaan maadaama batroolka adduunka uu iska qaaliyooba. Waa tacabku waa iska badan yahay, adiga ilaa gadaalaa laysdaba haystaa meed wixii la dhihi jiray. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Fulay xantiisa ma moogaa la dhahay. Fulay Xantiisa ma moogo. Insha Allah isku soo noqod kale wanaagsan. Waanada xataa waxaan rabaa, maadaama dadka lagjarada dheerdheer dadkii jeclaa aynan siboodeynin, waxaan idinka soo qaadaa kulligiin inaa gaagaabka tihiin. Waa inalii gaagaabiyo mujada gaagaaban, waa inaan soo badiyo. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Malamalada iska daaya, soo yaro hubsada. Xaaji Macow sii jilci. Haddaa romantic tahay adiga iyo soojkaagu, inta isla wada labista, dhakhtarka tagtiin, dhiigagana laga wada shubo, adduunyada jeegareynta la wada maro, xoogaa lacaga la bixiyo, maalin walba isa sii raacdeen, dhakhtar baan tegaynaa. Yaa sheekada haddayna saas ahayn keliga abaa macaan, tartiibtaada dhakhtarka xaafadda ballanso, iska soo yaro ogow. Meelahan qurbaa haddaa joogto horta free kusoo ogow. Afka hadday dhuudhuubaan kii kale u tacasiro, cidla ceebtaada ma sheegto, fiilooyinkaaga isku xirxira. Maamwaanana saaxiibtaa waaye. Haddaa siboodi kheyr, haddaada siboodina qalad leh ha ka gelin. Yaa xan iyo gafur dhuudhuub iyo hadhow waa inaad soo wareegataa, ila soo xiriirtaa: "Maamuwaane hee, iska kee cafi, adduunkan wax laga qaadaa ma lehe." Haye, maxaa jira? War maxaa iga haleys? Maya, xoogaa marmarkoo ah waa neerfisaan iska qabaa, moogtaha. Marka xoogaa yaa waa ku xantay, waa ku jarjaray, waa ku necbahay leema dhihi kara, moogta. Waa xaafad shanaada laga soo warwareegaa. Marka bliis, hadhow waxaad icafi kasoo dhihi doonta. Haddaba calooshaada ka saar arrinkaa naga dhexeeya, isla tacaalkii, dhuudhuujintii, sheekadii, farxaddii, saaxiibtinimadii, ducada laysku kabaa ku ekow. Waa laguu dhaamaa qofaada waxba kuu dhiban jarjar ama xasad ku noqo. Laxma jarjari karti, laakiin xasad ku noqo. Soo dhawaada. Nin walbuu naftaada waxaad cuntaad ciidamisaa. Wax fiican cun, wax fiican cab, wax fiican gasho. Adduunkii waa kasoo daray, amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Xaaladda waa iska baraanbarka ila garo. Adigana waxaan ku rajeynaa kheyr. Arrimaha aad ila soo wadaagtaan magac ma sheega, waa ogtihiin, laakiin inaad ka wada faa'iidaysatiin aan jeclahay. Waqti qaaliya socdo, waxyaabaha qaarkood waa wax lagu faa'iiday, Ilaahay dadka kheyr ku siiyey. Adigana inaa wax ka heshaan jeclaan lahaa. Haddaa aniga laysi boodin, anigana saa idiinsi boodaa. Ani maadaan kaa liita amba soo naag Soomaaliyeed miihi ama qof dumaroo Soomaaliyeed? Yaa dhiigan ku shaqeeyaa, meesha layga sii boodayaan aniguna ku jiraa. Marka ha iga xumaanin yaa haddii isbedeladu ay bataan. Sheekadu inay kuu wanaagsanaato haddaad rabtid, commentka xataa waa inaad ku tiraada meesha waxbaan ka faa'iiday. Inta tiraada jazaakallah, waa duca jeclahay. Inta ii duceyso kheyr Allah isii, jazaakallah. Inta fartiimaha codka ii reebto, sorry, hal qof aanahay, iska sii reeba, mar unbaa u fariisanaya. Dhiirigelintanba waxay ka timid dhankaas, waxaan kasoo dhageystay. Marka waa ku kaasaa fooljignow. Reerkaaga ha gabagabeynin. Xaaji macoyaasha Soomaaliyeedna fadlan u garaaw. Soomaalidoo dhanaaba rabta in loo wada garaabo, annaga dhanaa rabna in loo garaabo. Marka waa isfahanaya umaleyna, maadaama muddo dheer aa saaxiibe ahayn. Kheyr Allah idi siiyo. Adiga haddaad isi soo bannaan bixiso, anigana diyaar kula shaqeyntaada iyo kuusoo jawaabistaada iyo ducada inaan kugu kabay intaba xaqa u leedahay. Haddaad adiga meelaha dhadhakato, assalaamu calaykum qoraala soo qorto, habar yar wacalaykum assalaamtaas haddaan kuusoo dhajiyo, igu qaadano ishiinaan ka arkay. Marka waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale.